Leeyahay maanta kursiga Somaliland baa rabtaan in laydinka ciideeyaa la rabaa, in dadaannu ognahay dagaal lagu galaa la rabaa, iyadoo sidana Soomaaliya la geeyaa la rabaa, in maamul goboleed la qaataa la rabaa, inuu sida Axmed Islaam inuu hor fadhiyuu rabaa, inuu shilinka ugu badan isagu qaatuu rabaa. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelli. Inaa idinkana laydinla dagaalamaa la rabaa, in dad kaloo ciidan ahaana laydinka hor keenaa la rabaa. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, dhitadii 94-kii lagugula dagaalamay Soomaaliya laydinku calaamadinayay bartii bay idiin taallaa. Maanta Isaaqa kaloo dhanna waa diyaar, way ogyihiin cidda Soomaaliya soo hadal qaadeen walaaladood hore loogula dagaalamay. Dadku maanta way tooseen, dadku way soo jeedaan. Maanta bare bulshaa joogo, inaguna xaqiiqada ummadda waynu gaadhsiinaynaa, dadka qaybteenna waynu toosinaynaa. Waa haddaa idaacadda u geysaan oo miyi iyo magaalo idaacadda gaadhsiisaan. Waxaanu leenahay reerka Soomaaliya soo hadal qaada ama idinla yimaado maamul goboleed aydan raalli ka ahayn, de haddaydan jaaniskiina qaadan. Ilaa shalay baa Soomaaliya laydinku eedeynayay, shalay baa odayga dheera daba socda inagu lahaa Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya ayuu ka keenay dad, caddayntoodii waanu haynaa, welina waynu ka sugaynaa oo muu soo bandhigin, isagoo inoo haysta inaynu 1984-kii soo soconno oo isla siyaasaddu waatay 1984-kii oo halkii taagan. Waayo ma ogeyn dunidii ilbaxday in dadku wax barteen, in aaladi timi ee wax weliba cadiyiin, in itusoo itaabsiin la rabo ma oga. Waxaanu idiin sheegaynaa, war jaaniskiinna ha dayicina, annana waa idinku garabgelaynaa. Bal cidda Soomaaliya soo hadal qaada aan lagu wada socon, haddaynu ku wada soconno waa meesheeda. Haddii Garxajiisoo mucaaradka ugu waaweyn la weydiiyo waa meesheeda. Haddii laydin weydiiyo oo laydinla shiro oo maamul goboleed war waxaysaayesaayeysaa xaal yahay sidaynu yeellaa haddii laydinku yidhaaho waa sax. Laakiin in qunyar laydinku dul socdo, maalin horena waxaan idinku yidhi war Somaliland kale bar baatiin, 50% baatiin ama 5% ama 60% baatiin deegaanka Somaliland marka la eego. Hadda Garxajisow in laydinku dul socdo anigu edabdarraanu arkaa. Halkaa ay dhig caawa tobigaygu Garxajis kuma saabsanayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa lugta lugteedii bay maraysaa. Lugtii shalay lagugula dagaalamay rag baa raba inay qunyar Soomaaliya qabtaan, adigana kugu dul socdaan oo ku dhukusaan oo ku dhahaan Soomaaliyaayo dee wallaahi midnimadii Soomaaliyeed oo sidan qunyar laguu geliyo. Waayo waxay aaminsan yihiin iyagu inay Soomaaliya geyn karaan, waxay aaminsan yihiin inay Jabuuti geyn karaan, waxay aaminsan yihiin inay iyagu Itoobiya ina geyn karaan, waxay aaminsan yihiin inaynu inagu inteenna kale idannahay oo riyanahay. Waa sidaa Habar Jeclo muxtarimkeeda loo caayayo, gabadheeda loo caayayo, loo eriyanayo, keeda nabad sheega loo eriyanayo, intii kale shacabka ahaydna loo rabo in lagu dagaal galo oo lagu soo duulo qaranko. Habar Jeclo qarankeeda way difaacaysaa. Erayada ka xasuusta beriba beryahan heegiisamka u dhowaa waxaa ka mid ahaa in islaamo wadna ay ugu caddeeyeen wax qaran la yidhaahdo, qarankiisa jecel, qarankiisa, qarankiiba wax qaran la yidhaahdaa bartaa lay saara. Wadnihii Ilaahay way caddaado, waa jiibsan kari waa. War qarankani muxuu ahaa? Reerkayagii baan eegay, degaankiisii baan eegay, maamulkaan eegay, waxaanu ku hayno galbeed baan eegay, degaankaygii iyo laamiyada iyo mala iyo xanaanooyinka iyo saldhigyada iyo magaalooyinka iyo horumar waxa ka socda baan eegay. Kaanimi dad fidigoo sidaa u tuban baanu nahay, dad fidiga oo sidaa u tuban baanu nahay. Wax qaran la yidhaahdana waa laygu disayaa 24-ka saac. Dabeedna waxaan ogaaday inay waxaani qanaayo tahay. Dadkan iyo qaranka ii sheegaya baan dhammaantood qoladooda doona, qof walba hoostaan ka weydiiya, waayo anigu sirdoon baana iigiseekay warrami maysid. Qof waliba wuxuu noqdaa xaafad caana ayuu noqdaa. Kaanimi isagaa dadka Soomaaliya ku sheegaya, kaanimi isagaa ku adeeganaya, kaanimi isagaa markuu doono hamaansanayo Dahabshiil ha dhigan leh, kaanimi isagaa ciduu doono caayaya, kaanimi isagaa garoonka kasoo dega kuu doono xidhaya, kaanimi isagaa ciduu doono Soomaaliya iigu sheegaya, kaanimi isagaa markuu doono Soomaaliya wadahadal la furaya. Waayahay, qarankii baan ogaaday inaan dameer ahay lagu adeeganayo, lagu adeeganayo. Inta ugu badanna reeraan ogahay baa laygu tashkiilinaya. Taa muhiima waa inaan reeraha isku dirayaabay noqonaysaa, xaal baan ka bixiye erayga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ogaaday oo qalinjabis ka ahay heegiisamka iyo dhaqankooda ama uraagada. Macnuhu maaha inaan Habara wala sheegayo, sharaf iyo karaama iga mudantiin. Waxaan sheegayaa odayga iyo kooxda ag fadhfadhida ee aaminsan yada qudheedu qabaa'ilka aaminsan. Waxaan idiin sheegayaa bari oo dhan sidaa isha u saara.
Wax laamiyo ka socdaa ma jiro. Ballaamiyada iminka ciidamada Habar Jeclo lagu soo dhaweynayo sidaa weega ee Oog iyo Buqdharkayn iyo dhulkaa iyo wixii guumays ka soke, bal sidaa weega. Laamigu waa kii Maxamed Siyaad Barre ka tegay, digaandigaha ah. Walaahi bilaahi tallaahi, waad naxaysaa waddadaa. Waddada galbeedka markaad eegto, dhir baa laga beerayaa malabka. Allah Allahayow, waad aragtaa dadka yaga. Dhinacna waxaa la leeyahay xadhigaa laga jaray, warshad heblaayo, wadda heblaayo waa laga jaray. Dhinaca kalena waa adiga arkaya. Taa halkaa idhig, muhima war iga sheergareeya shantiinaa boqolde, maxaa eeganaysaa? Taa halkaa idhig. Haddaba waxaan idin leeyahay, war arrimahan sidan ula socda. Odaygu maamul goboleed buu soo qaatay. Sida Axmed Madoobe weligaaba hor fadhi baa lagu yidhi, sida Axmed Madoobe weligaaba hor fadhi baa lagu yidhi. Waa inuu inu hor fadhiyuu qorshaystay. Wuxuu qorshaysanayaa inuu Garxajis la dagaalamo oo ciidamadii hob u diyaarsado. Waar la socda. Waxaa igu maqaalo ah habeenkii dhoweyto markuu tijaarta la shiray ee ay safgaran waayeen ee la yidhi war meheradiiba maanu furin oo waanu yaabsannahay oo shilinba ma hayno, oo la yidhi lacagta maxaad ku qaban, uu ka jawaabi waayey ee yidhi lacag baa loo baahan yahay kama dambaystii, ee lacagtii la afgaranba waayo dhinacuu u wado, ilaa waa nin shilin raba. Dhulkuu xaraashayaa, tijaarkuu shaxaadayaa, haddana waa shaxaadayaa, cashuurtiibuu dallacayaa, haddana wuu dallacayaa. Waayo waxan oo dhani waa qorshihii odayga ballaadhan ee Ismaaciil Cumar Geelle. Hamoodin taqliidiska socda. Waxaa lagu yidhi dadka gaajaysay cashuuraa ku dallac, tijaarta shaxaad, haddana shaxaad, cunaqabatayn saar, dhaqaalahooda dekadda ku cidhiidhi, nafta isugu keen, meheradaha inta ugu badan kici. Dadku iyagoo gaajaysa saddex qaybood ha noqdaan: qayb cararta oo dalka ka baxda oo dabadda ka soo qaylisa, iyo qayb cagahaaga timaado adiga kuu adeegta oo aad u adeegsato kuwa kale oo cid walba leh, iyo qayb kacdo oo iyadoo qaaqaawan waddooyinka istubta. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, haddaydan deg deg isaga qaban saddexdaasaa u kala baxaysaan. Car noocaa ha noqon weyn. Waryaadhow, hantidii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey maaha hanti guudoo la sameeyo dambe ayuu kulligeed xaraashaya. Waa ninkii ugu badnaa, waa qofkii Somaliland yimi ee ugu dhul xaraashka badnaa. Intaan garaadsaday waa ninkii ugu dhul xaraashka badnaa. Waaye akoon buu ku shubanayaa. Kanada wuxuu ka iibsaday guri 4 milyane ayuu reerkiisi uga iibiyey. Waaye reerkiisu sharaf bay iga mudan yihiin. Waayahay, tijaarta waa markii imisaad ee laysugu yeedho la yidhahdo lacag keena. Tijaartii midh laga iibsan maayo. Xagga dekadda cunaqabatayn baa saaranoo macalshidaalkii cid gaaraa loo xidha. Wixii dhammaan muhiimaddu waxa weeye, hadalka yaan idinku badin, muhiimaddu waxa weeye 80% dhaqaalaha waddanku inuu isaga hoos yimaado. Kullina yaa leh? Waa taladii Ismaaciil Cumar Geeli, waa taladii Ismaaciil Cumar Geeli. Haddaba waxaan leeyahay, horta ninkaasi ma Soomaaliya taa uu maanta saxeexay noqotay? Horta waxaa arrimaha gudaha odaygii ku magacownaaye dheeraa saxeexay waa sheeko Somaliland gudaheeda. Waayo arrimaha guduhu waxay arrimaha dibadda hawshan leh, arrimaha guduhu wuxuu saxeexaa waa gudaha, waa Somaliland gudaheeda gacan la soo geliyey. Waa tan buugga yare buluugga la isugu keen sawirayo. Odaygaana kaarhkiisa in la xoqdaa la rabaa si Kulmiyo loogula soo baxo oo kaarkaa loo marsado. Ina Kaahin aan war yar idinka siiyo, raalli ahaada, wariga sheergareeya, bilaa caleego isgaadhsiiya. Dad gobabaatiina sharaf iyo karaama iga mudan tiri, idaacaddana waa isgarab taagtiin. Iyagu waxay jecel yihiin inay aasanto, bartaasaanay kaga garaacaysa ilaa ayaa aynu meel saarayno. Soo dhawow Asma Cabdi Faaraxi. Ina Kaahin waxay yidhaahdeen Kulmiya haddii madaxtooye loo dareero soo bixi maayo, maadaama weliba wuxuu ku dhacayaa bay dhahdeen Sool iyo Sanaag buu ku dhacayaa. Habar Jeclana waxay wadataa Waddani iyo Kaah bay wadataa. Haddaba madaxtooye warkee tuur bay dhaheen, madaxtooyo warkee tuur. Si aynu Ina Kaahin ugu adeegano waa inaynu Ina Kaahin ku wareejinnaa Kulmiya oo dhimaada oo raqa oo nin kale la hoos dhigay, nin odaya la hoos dhigay. La soco, waa kee ninka la hoos dhigay? Waa Samaale. Sharaf buu iga mudanyay, ninkii lacagta ugu badnayd qaatay dowladdii Axmed Siilaanyo ee maaliyadda loo dhiibay, ummadduba yaabtay, cid hadal haysaana aanay jirin. Habar Jeclo keligeed baa laga tuugbaati, iyagu ma odhan karaan tuugbaati, keligeed baa tuuga, keligeed baa dhul xaraashtay. Iyagu waxa uu dhul xaraashayo hal qof oo Habar Jeclaa hoole dhul buu xaraashay arki mayse. Eeg, waa aqoon la yeeshay oo lagu yidhi arrinka ugu weyne loogu hanjabay marka waxaa ka mid ah Hargeysa u soo hoyan maysaan oo la wada joogi maayo haddaa madaxweynaha qaranka la shaqayn weydaan.
Haddaa madaxweynaha qaranka la shaqayn, wallaahi bilaahi tallaahi, rag baa igu dhaartay Habar Jeclaa oo lagu yidhi Hargeyso u soo hoyan mayseen haddaydaan madaxweynaha qaranka iska taagin. Waayahay, haddaba ina Kaahin xusbi lama siin, way og yihiin kulligood oo way ii sheegayaan, oo reerku nooc walba waaliyo nooc isaga kaa warramaya buu leeyihi, oo 5 iyo 7 oo aan isogeyn. Waxay leeyihiin ha ku xusbiga Kulmiye suu u soo baxo oo Habar Jeclo cod looga helo, maadaama Habar Jeclo Kulmiye iyo waxaan leeyahay Waddani iyo kaa tahay, ina Kaahin aynu siino Kulmiye si uu xusbinimada ugu soo baxo. Oo Sool iyo Sanaag labada laga warwarayo weeye, Burco lagama warwarayo. Awalka beesha sharafta iyo karaamada mudane Ciise Muuse waa laga yaabaa inay iskaga daba faylaan, inkastoo yaba ay danaysanayaan oo waxay ku qabaanba aanay jirin, oo anagu aanu suuraysanay danaysanayaan, macal kuwa wasiirada ay noo sheegayaan inay danaysanayaan. Waayahay, ina Kaahin waxaa xusbiga loo siiyey loogu dhiibay laba gobol awgood, oo weliba xusbiga madaxtooye looma wado. Waa haddii doorasho laysku daldhiqiyo oo beesha madaxtooyada u ordaysa ee Garxajis luqmataxashar noqoto oo halkaa waran wax ka geliso laga liqi waayo. Waxay dhahaan xusbigii suu inoogu soo baxo aynan waxay dhahaan haddii xusbiga Kulmiya inaga dhinto, innagoo noocana samcad ahaan baynu u dhimannay, dalkii laynoo dhiibaynu kala bar ka soo cararnay, xaaladdu way qarriban tahay. Dad aqoon laa ku jira, waxbaa la qiimeeyo aan xukunka shaqo ku lahayn oo tala siiyey. Waxa lagu yidhi: "Waryahay, beel dhan baad sharafteedii ku dheeshay oo caqli lagu tuhmayaad sharafteedii ku dheeshay." Waayo inagu reerkan dee Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baynu ku baranay, oo dee uu qolo la wadaagayay ninkan odayga, iyadoo beeshu sharaf inaga mudan tahay. Dee ina Cigaal nin caqli lu ahaa, inkastuu reer bari ahaa oo nin Ciise Muuse dee Ilaahay garanaya uu ahaayo, dhinacuu doono u dhigo xaraaba abuu ahaa. Laakiin dee noocadan waayahay, beesha waxay tidhi sharafteenni waad ku dheeshay. Haddii maanta Kulmiyana daaqadda ka baxo, 30-ka sanee soo socda siyaasadda dibadaynu ka noqonayna. Waa qodobka koobaad ee ina Kaahin loogu dhiibay Kulmiye, Samaalena loo hoos dhigay. Kulmiye waxay rabaan inay Sool iyo Sanaag oo ina Kaahin dhaameel qubo dadka u shaqaynaya ina Kaahina fadhfadhiya ee isla beeshan Sool iyo Sanaag degta in dhaameel loo dhiibo, qarash loo dhiibo, le horda reerkiina codka keena si madaxweynuhuna u fadhiyo ee Kaahinna u sii isticmaalo dadka. Taasi waa bartaa. Maalintuu Kulmiya hadduu ururnimada ku soo baxo, war toddobadiinaa boqolbahalka isdhaafiya, maxaa eeganaysaa? Xal oo dhan waxaan arkaya, waxaa lay soo sheegaya qaar baraha bulshada fadhiyo ilaa iyo waaberigii iyo ilaa iyo fiidkii Gareed Maxamed Media u fadhiyo, oo waxaanu maala iyo xayeysiinayaan oo magacaygay sideen oo suuqgelin bay ii wadaan, ducaa baa fara. Mise maxay u doonan waayeen rag hamaansado oo iga dhiciya? Maxaa qaldan oo dee baaqiyiinoo Ilaahay haybad u siiyey luuqadda? Soo dhowaada walaalayaal. Iyagoo igu eedaynaya inaan hircay, war anigu reer ma caayo, idaacaddaydu reercay shaqo kuma laha, kuma laha shaqo. Markaa muhiimadda ina Kaahin loogu dhiibay Kulmiye waa qodobka. Idinku daalin maayo, dhowr habeenoo horaan idinka warramo, laakiin waxaan idinka dhaadhicinayaa ina Kaahin waa matuul cid la isugu toosinayo, lagu dhuumanayo. Balaayo waa tii laga qaadaa, xusbi loo dhiibay ma jiro. Kulmiye Samaalaa loo wadaa. Maalintuu ururnimada ku soo baxo, madaxtooye inaanu ku soo baxayn dhammaantood way ogyihiin. Maalintuu ururnimada ku soo baxo Samaalaa la wareegaya. Abti annagu iskaa garab taagnay baa la odhanayaa. Dee waad dhacday, reerkaagii cod kuma siinin, reer hebel baa ku diiday, waa laynoo badheeday. Abti gacal iyo dee inaadee ninkaa saaxiibka ee mujaahidka ah, mar haddii dee xukunka idinka dhammaaday aad ku soo bixi weyday, nin weynna waa tahay, inta lacagta ana qaado, inta gacanta xoogaa loogu laabo, dee adeer ninkaa yara samaalanaya abti iskaga wareeji. Madaxaa saddex oday ka afar oday ka dhunkanayaanoo cimaamaday waaweyn. Noocaa hadday noqon weydo, kaa kaada igaga xir, waa dheeryahay, kaa kaada igaga xir. Taa halkaa idhig, warba halka isdhaafiyo guri walba ugu geeya. Miinuuna maaha inaanu cid gaara duulaan kuna, waa qorshaha jiraanu kuu sheegayna. Taana bartaa idhig. Qodobka xiga waxaan leeyahay, qodobka xiga waxaan leeyahay, anigu waxaan soo jeedinayaa oo aan baarlamaanka Somaliland u jeedinaya oo aan beesha Habar Jeclo faraya, beesha Habar Jeclo si gaara waxaanu leeyahay laba arrimood. Mid waxaan leeyahay, war Habar Jeclo yaan ciidan ahaan laydiin adeegsan. Habeen kasta waan idinku idhaahaa diyaargarowgana labanlaaba si aan laydinku habsan, oo ninkaa u diyaargaroobaysaana walaalkiina ee jaarkiinna ah ee hadal waa runkamaraystee Dhulbahanti, si aanu dee idinku habsan ilaa adiga aadba u ciidan uruursanaye. Waar Habar Jeclooy, gaadmo iska ilaaliya nacasnimo ah oo aad dhabarka kaga jabtaan, waayo durbaan baa ku kabaysantiin iyo waa la soo dhaweeye, waa la sii dhaweeyey. Waar arrinta la socda oo dhinacaa u diyaar isha ku haya.
Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalayaal, 80% aynu nabad ka shaqayno, 80% aynu nabad ka shaqayno. Taa halkaa idhi. Beesha Habar Jeclo qodob kale aan weydiinayaa: war ilmaadeerayaal iga gaadhsiiya oo guddi ku sheegtay iga gaadhsiiya oo odayaashii Garxaajis buurta ugu tegey, war ilmaadeerayaal iga gaadhsiiya. Odayaashii Habar Jeclo waxaan leeyahay, sharafta iyo karaamada iga mudnaa, Suldaan Guuleed, Suldaan Siciid, raggii noocan ahaa iyo ina Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay suldaankii beesha Maxamed Shixishaxaaqe sharafta mudan, waxaan leeyahay war rag baa buurtaa ugu tagteen, waxbaa soo dhammayseen, weli dhuumasho dhabarku muuqda iyo muuqda. War wixii dee adeer inaad bannaanka soo dhigtaan isagoo waadaxa ayaannu idinka rabnaa, ayaannu idinka rabnaa. Ee Habar Jeclay, dhuumashada dhabarku muuqda joojiya. Waxba annaga odagii Saleebaan ee raqda ahaa ayaanu qurbaa noo meeraysan. Waaba dee maxaa qurbaa ka yaalla? Waaba 90, muxuu qurbaa ka meeraysanaya, ka soo qabanaya, ka taraya? Walaahi 90 jir qurbaa ku sii socda, ma fahmin, ma fahmin. Yeelko sharaf iyo karaam iga muday. Waxaan leeyahay Habar Jeclo qodobadii inay sidooda u meel mariso waa looga fadhiyaa, kana hadhi mayno ilaa ay meel mariyaan, waanay meel marinayaanoo waan hubaa. Ee qodob kale Habar Jeclo waxaan leeyahay war sheekadan xalay idinka sheekeeyey, Dhulbahanta 1990-kii siduu u lahaa qarankii Soomaaliyeed baanu difaacaynaa, Burcana annagaa qaadanaynaa, ee ay xaggan u eegayeen ee u lahaayeen Habar Jeclana waa la dhammaynaya, waa qurun, ayaa Muqdisho lagu kala baxay oo caasimadii Soomaaliyeeda. Habar Jeclo see u leeday qaran baan difaacayaa ee ay halkaa u sii ordayso ee qadhiirka sacabada loo saaray u guranayso, waxaan ka baqaya in Hargeysa lagu kala baxo iyagoo ka dhuumanaya raggay wax kula soo heshiiyeen, iyagoo isla ka dhuunta in Hargeysa lagu kala baxaa baan ka baqaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay iska ilaaliya in Hargeysa lagu kala baxo sidii Muqdisho dhacday 1991-kii Dhulbahanta ku dhacday. Dhulbahanta saasunbuu isu taagtaagay mar qura, ma filaynin mar qura dowladdaasaa dumaysa, wallaahi baanay u filaynin, ila waa kuwa ay daawanayeen. Waxay tahay tan Ilaahay baa soo diray, waa Laytalkhadar Daarood leeyahay, waa malaa'ig samada laga soo diray. Dowladdani ma dumayso, weligeed ma tegayso, idinkaa haysanaya, dee qaranka u dagaalamo, askarta ahaada bay islahaay. Daqiiqadun baa lagu yidhi waa lagu kala baxo Muqdisho, odaygu waa ka carro, Buurdhuubuu sii socdaa. Imaga waxaa leeyahay Habar Jeclo waxaan ka baqayaa say halkaa u tuban tahay Garxajisna dhowasho dhabarku muuqdo u tusayso ee isu leedahay askartan iska sii ahaada, in la yidhaahdo odagii Muuse Jabuuti buu furnadkii ku galay, ayaa wallaahi ka baqaya oo laba Hargeysa lagu kala haafi, lagu kala haafi. Garxajis qodob baan leeyahay. Garxajis oo waxaa dagaala la wadwadaa shaqadeenna maaha. Hadduu bari ka wado iyo hadduu meel kale ka wado, innaga shaqadeenna maaha. Oo aniga idiin sheego, 80% waxaa la garaacaya waa doorashada aad doonaysaan, doorashadaa aad doonaysaan weeyi. Joojiya, yaan adabdarriya ilmiyaxaas laydinku bilaabay. Idinka taargidkiinnu ha noqdo kursigan. Innaga iminka amaha la soo dhoweeyo ama yaan la soo dhoweyn, waxaanu wadwadaa shaqadeenna maaha. Taana ka maqla, taana ka sii daaya. Indhahaagaa la rabaa in la jeediyo. Madaxweynuhuyo guulbuu soo hooyo mar hadduu la kulmay si maqaam saraa, xadiiskii laynagu disi jiray ayaa laynoo bilaabayaa ee miidhiyaha isha ku haya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, innaga waxaasi shaqadeenna maaha. Wax dhulka inaga yaalla ayaanu jirin. Waxa weeye innaga taargidkeennu waa Hargeysa iyo guriga uu codka ku yimi oo sanduuqa dhigo. Waxaan kale shaqadeenna maaha. Xadiisyadan la akhriyaya shaqadeenna maaha. Biitaayo inaanu soo kordhinay waynu ogno uu maamul goboleed qaatay. Maamul goboleedkana hadduu ku dhaco dee maamul goboleed ha qaato, Soomaaliya hana geey. Shalay tii Garxajis lagu samaynaya laysugu tegayey ayuunbaa ku dhacaysa isaga iyo beeshiisa. Weliba anigu ha lagu sameeye melihi, laakiin tii unbaa dhacaysa. Waa dhito meel iska taalla, waa dhito meel taalla, ama tuurta ku sido ama ha ku sidan, waa lagu sugayaa. Adeer Daacuunow, waa lagu sugayaa. Garxajis waxaan leeyahay idinku madaxtooyadu taargetkiinu ha noqdo sida ugu dhaqsaa badan haddaan wixii loo ansixin oo doorashadii loo diyaargaroobin. War waxa dee.